Qurbo ma kusoo korin, qurbo nacasa kusoo korin, maanta Malaysia laga yimaade. Marka Muqdisho waa la qabsanaa, meesha ku dhashtay waa in la qabsanaa. Wallaahi wax iga yaabi ma soo arkin, waxa kusoo farxay bas arkay.
Maxaa ka mid ah waxaa kusoo farxay?
Garowe waa aade Puntland, si wanaagsan aa filayna liigu soo dhaweeyey. Waa waxay ka mid noqon doontaa waxyaalaha ilaawi doona insha Allah. Waan laaban doonaa. Reer Garowe waa mahadsantihiin.
Muqdisho ma sii joogi doontaa mase waa laba?
Muqdisho bilowga waxay ii qorshaysnayd inaan laabto, waxaa kusoo baxay inaan laabto, balse markaa imaade waa ka hel meel muu socdo, meeshaana jooga.
Xagga waa kusoo kortay, qurbaa kusoo kortay, ma laga yaaba Muqdisho inaa la qabsan weyse?
May, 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 qurbo ma kusoo korin, qurbo nacasa kusoo korin, maanta Malaysia laga imaade. Marka Muqdisho waa la qabsanaa, meesha ku dhashtay waa in la qabsanaa.
Baraha bulshada caan ka tahay, waxyaabaha ugu yaabka badan aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Wallaahi niyo aniga inta badan wax yaab leh mala kulmaba. Dadka afkay way ka magan galaan, cidna ma isdhibno. Social media waa iska baashaalaa, wax yaab lamaba arkaba.
Big Moha maanta soo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo saaxiibkay Big Moha Malaysia waa kusoo dhaweeyey, haddana Soomaali waa kay soo hormaray Muqdisho, waa soo dhaweynayaa. Farxadayga taa mar walba garabkiisa ay saaxiibkay.
Qof raba inuu soo caanbaxo ama baraha bulshada kusoo biiro, maxaa kula tali lahayd?
Qof ee?
Qof raba inuu caan noqdo, baraha bulshada kusoo biiro, maxaa kula tali lahayd?
Wallaahi billahi tala, waxa talada ugu horeysa aan sii lahaa waxa waaye afkaaga yaa ummadda ka magan gasho, raaxaysanay haye.